Macal Cabdijoon, runtii su-aal aad u adag waay su-aashan. Waan jeclaan lahaa maaragtay haddii laga wareejina in laga wareejiyo. Waryahay Qubeebo, shandadaheeni meede? Markaas uu leeyahay, waxuu ka wadaa macnaha in boorsadaheeni aabe. Waxay tahay baash waaba shube Raadsan iyo dekedaha.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee Kaftan iyo Qaraaxo. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa marti ku ah ciyaaryahanka shabaqada u ilaaliya kooxda kubadda cagta Raadsan, Yuusuf Lambasa ayaana toddobaadkan barnaamijkeena marti ku ah. Soo dhawow, Yuusuf.
Bismillah, waan dhowahay barnaamijka Kaftan iyo Qaraaxo. In badanaan daawan jiray, laakiin maanta miiska anaa saaran.
Waa gartay, aada u baahsan tahay saaxiibyaal. Intaan u gudagelin su-aalihiina, waxaan idinka codsanaynaa like noo saarta muuqaalkan si ay dhiirigelin inooga noqoto, share garee saaxiibada si aan u helno saaxiibada adigoo kale mar walba ku xiran page-keena. Sida caadigeed 10-ka su-aalood ayaana ku weydii doonaa. 10-ka waraaqadood mid la soo bax, kadib waxaa ku qoranaa ku weydii doonaa.
Okay.
Tii koowaad ayuu la soo baxay Yuusuf Lambasa. Maxaa ku qornaa doonaa? Golaay Mustafa Nakuja iyo Saciid Yamani.
Horta su-aasha i weydiisay waxa waaye runtii su-aal adag waaye oo shub ah. Fahantaada bulkeeti ma aha. Mustafa Nakuja iyo Saciid Yamanin waxa waaye laba gool hayo qaranka taariikh ku leh, sharaf iyo maamuusna ku leh. Soomaali dhan ay wada taqaano waaye. Laakiin haddii maanta imaato laba daran mid dooro, waxa waaye aniga labadaba waxa waaye saaxiiba i yihiin, goalkeeper isla nahay, waan isla tababaranaa, hal meel aan kasoo wada jeednaa ama goalkeeper isla nahay. Waxaan leeyahay kolley laba daran mid doora imaatay, midkan ku qaatayo saaxiibkeyga tahay, midka kalena adina waa ku salaama kolley. Haddii laba xaalad ay imaato, laba daran mid doora, waxa waaye midaa la qaataa. Aniga waxaan qaatay Saciid Yamani.
Saciid Yamani. Tan labaad la soo qabo. Tan labaad waxaa ku qornaa doonaa, waan arki doonaa, Raadsan iyo Dekedaha.
Bismillah, waxay tahay baash waaba shube. Raadsan iyo Dekedaha, marka ugu horeysa kubadda cagta ani markaan soo galay, meeshaan kusoo barbaaray kubadda aan kasoo bilaabay Raadsan Sports Club ayada ahayd. 2016 ilaa iyo 18kan usoo ciyaaray. Serie C aan kasoo saaray, Serie B aan keenay. 18ka haddana Serie B da waxaan keenay kaalinta afraad, walow aynoo suurtagelin inaan imaano eeda inaan imaano. Meeshaan kusoo barbaaray kubaddaan kasoo bilaabo waaye. Dekeda iyadana sidoo kale 2 sano 19 20 ayadana kamid ahaa. Markii ugu dambeysay amaha aan uga soo wareegay, hadda Raadsan aan kusoo laabtay. Labadaba yacni waa naadigeyga, meel aan u dhaaf mahayo, laakiin laba daran mid doora markay imaato in mid la qaato waay. Raadsan.
Okay, tan saddexaad noo soo qabo. Su-aasha saddexaad ayaan fiiri doonaa markaan. Cabdiweli Sheekeeye iyo Yaasiin.
Bismillah, waxay tahay baasha waaba shube, hal jilaac maba ku jirtay. Sheekeeye iyo Yaasiin labadaba saaxiib igu qaali waaye, isku tiimaan nahay, waa isla soo halganay, waa isla soo jabhadeynay, horyaalka waa isla soo ciyaarnay, xamaasadda waa isla soo qaadanay, guul iyo guul dare inta waa isla wada soconay. Laakiin laba dara mid doore markay imaato, waxaa waaye halaa daaqada ka baxay, mafahantay adi?
Hallay doore.
Ana Yaasiina wataa. Sheekey waa ku salaamaan leeyahay.
Kabtanka waa gartay. Noo soo qabo su-aasha afraad. Su-aasha afraad markaan aan fiirino.
Su-aalaha iyaga dhan wada shub waaye kaale.
Quwaa iyo Xasaasi.
Quwaa iyo Xasaasi, Quwaa iyo Xasaasi runtii labadaba laba midfield ka wada ciyaara hal position, haddana horyaalka Soomaaliya waxaa waaye taariikh kule iyo qarankaba waqti badan isla soo garab ciyaareen runtii. Laakiin laba daran mid doora waxaa waaye halaal qaadana, halna waa laga haraa. Xasaasi.
Xasaasi. Noo soo qabto su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad markaan. Macalin Faryare iyo Macalin Cabdijoon.
Macalin Faryare iyo Macalin Cabdijoon, runtii su-aal aad u adag waay su-aashan. Waan jeclaan lahaa maaragtay haddii laga wareejinayo in laga wareejiyo, laakiin Umaleyn maayo in laga wareejinayo maano.
Si lagu soo qoran lahaa.
Okay, inaan ka jawaabo diyaara waaye. Macalin Faryar iyo Macalin Cabdijoon runtii waxaa waaye Macalin Faryar macalin weyn waaye, qaranka iyo maaragtay wadankaba taariikh ku leh oo laga wada yaqaano labadoodba. Cabdijoon asina sidoo kale waxaa waaye macalinka xamaasadda horyaalka waaye. Haddii horyaalka asi ka maqan yahay, waxaa waaye horyaalkaas dhadhan ma laha. Laakiin laba daran mid doora marka imaato, waxaa waaye Macalin Cabdijoon macalinkeyga waaye, waqti badan isla soo shaqeyna, waa salaama Macalin Faryare.
Macalin Faryare. Lixaad kara, su-aashii lixaad. Okay, Catoosh iyo Cabaas Amiin.
Dekedaas la soo joogtay.
Catoosh iyo waxaa waaye Cabaas Amiin. Runtii saaxiibo isku dhow ayaan ayagana 2da sano dekeda aan isla joognay. Haddii laakiin imaato laba daran mid door, waxaa waaye ani waa jeclaan lahaa su-aasha in laga wareejiyo aan ka jawaabin, laakiin ma dhicisa maano. Catoosh iyo Cabaas Amiin, Cabaas Amiin aa wataa kabtanka.
Okay, noo soo qabo toddobaad. Su-aalaha way dhamaan rabaa, soo maana?
Su-aalaha shub waay, laakiin anaa bulkeed kaligoy maxaa kala taada.
Okay, waa markaan dhanka iyo kooxda Raadsan Xidigaha kamid ah, Jibriil Xasan Fariid iyo Baashi Cadde.
Jibriil Xasan Fariid iyo Baasha Cadde, runtii iyagana Raadsan isla wada matelnay oo isla soo ciyaaranay horyaalkii dhammaaday, xamaasadiisa guul iyo guul dare intaba isla soo wada qaadan, waa isla soo wada faraxnay. Runtii iyagana waxaa waaye saaxiibada ugu weyn ay kamid yihiin. Marka waxaa waaye laba daran mid doora markay imaato, yani inaa hal doorto waxaa waaye danta keenaysa, walow su-aasha aan laga wareejinayn, Jibriil Xasan Fariid.
Okay, sideedaad noo soo qabo. Su-aasha sideedaad markaan, su-aasha sideedaad, MCC Horseed.
MCC Horseed, runtii labada naadi waa laba naadi wadanka ugu fac weyn oo taariikhna kule horyaalka, MCC iyo Horseed, waana labada naadi markay ciyaarayaan ugu xamaasada badan. Marka MCC Horseed markay imaato, ani Horseed aan wataa caway maalin.
Horseed. Okay, sagaalaad noo soo qabo. Su-aasha sagaalaad markaan. Soo way furmi laadahay.
Ayada adaga umaleynaa.
Golay David Geya iyo Edouard Mendy.
David De Gea, Edouard Mendy, runtii labadaba waa golahay ka ciyaaraan Premier League. Ani De Gea waa salaama, Mendy aan wataa.
Mendy wadaa. Okay, tii tobnaad la furi doono. Jacayl iyo saaxiibtinimo.
Jecel iyo saaxiibtinimo, aniga horta jecelka kuma wacni kow dheh. Jecelka waa liiga horeeyaa. Jecelka waa liiga horeeyaa, ani saaxiibtinimadaa ku wacnahay.
Saaxiibtinimada door.
Saaxiibtinimadaa doortay, haa.
Waa gartaa.
Jecel waa xal qaado.
Aad mahadsan tahay. 10-ka su-aalood sidaas ayaana kusoo dhameynay. Yuusufow, su-aasha dhextaalka ah ayaan ku weydiin doonaa. Saaxiibada waxaan ka raaligelinaya inaan pageka soo dhigan sawirkaaga, su-aalinaysan nasiib u yeelin maanta kusoo weydiiyaan. Su-aasha dhextaalka waxay tahay sheeko ama hees?
Wallaahi heesta markii la tii hore uga baxa, yani jeceelka iyo saaxiibtinimada, saaxiibtinimaan doortay. Markay noqotana yani in la heeso iyo in la sheekeeyo, ani heesta kuma wacniyo, cod hadda heesta maaragtay lagu heesana ma lihi, laakiin waa sheekeyna insha Allah, sheeko fara badan ayaa.
Sheeko waxaa lagaa rabaa kubadda cagta. Waxaan jeclaan lahayn markii aad tagtay Somaliland oo tartankaas waxyaabihii kugu dhacnaa naga sheegaysa, ama sheeko kale qusub hadaa nooysa, waa been ayadana kubadda cagtee.
Haya, waxaan idin haya sheeko maaragtay asxaabtana maaragtay ka qosol siisa ay la yaabi doonaan. Beri baa waxaa dhacday dhaawac markii ugu dhacay Ethiopia, Hargeysa markaan joogay Ethiopia lii qaaday. Safarkeena markaan xiranay, ninkii anaga saddex qof ahayn, ani iyo mid saaxiibkeyga inta iska raacnay, iyo waxaa yahay midkii kale isuduwaha ahaa ee gobolka anaga mas-uulka naga ahay. Ethiopia saddexdeena maaragtay aan baxnay. Okay, diyaaradda markii la raacay waxaa dhacda, ma ogtahay, diyaaradda sida BL oo kale ma aha oo boorsooyinka waxaa waaye la qaadanayo nin kasta hortiisa u dhiganayo ma aha. Boorsada culus waxaa waaye qalabka culus ku jiro waxaa waaye ha meesha ugu dambeysa maaragtay miisaanka Loogu talagalay.
Talagal, ha.
Kadib waxaa waaye boorsada bay ka hormaraya, rakaabka diyaaradda gadaal laga saaraa. Okay, ninkii maamulka ahay, annaga dhan mas-uulka naga ahay, boorsooyinkii markii baaritaankii jakinka markay mareen, annaga VIP da usoo gudbay, boorsadana waa la qaaday. Asiga markaas wuxuu sameeyey diyaaraddii markaas saan u fuulnay, diyaaraddii markay duushay markaas waxuu dhahay, "Waryahay Qubeebo, shandadaheeni meeday?" Markaas uu leeyahay, wuxuu ka wadaa macnaha boorsadaheeni aabe. Aniga markaas inta saan u jeestay, face mask ayaa xirnaa, khusla keligii aan isla dhacay. Markaas waxaan dhahay ninkii isna anaga soo fiiri, ninka maxaan u sheegay ma ninka haa, waxaa ku tiraahdaa boorsooyinkeeni airportka looga imaado ku dhahay Cigaal International. Markaas waxuu ku yiri, de Maxamuudow, boorsooyinkii dee soo annagii kaga nimaanay Cigaal International Airport, ma Cigaal baan kaga imaanay? Waa maxay iska hadlaada walaal, ma boorsooyinkeeni soo aniga kuu sheegay, wax muhiim aa nagu jiray, ma waalantay? Markaas saa u istaagay. Marka gabadhii waxaa soo istaagtay, marka anaga kole af Ingiriiskana kuma wacani, gabadhii soo istaagtay marka diyaaradda kaaliyaha ka eed. Markaasay tiri, "Maxaa khaldan?" oo kale. Mid kaloo markaas Soomaaliya nool saarnaa, isna Ingiriiska yaqaan, ninkii marka xamaasadii xiisadii meesha ka taagnaad u sheegay. Ninkii way kuqsashi marka way dejisay. Marka okay, ninkii intaan diyaaradda saarneen asagoo maaragtay weliba aan nagu qanacsaneen iyo hadalkii meesha ka dhacay jawaabtii lisii ku qanacsaneen, aan Ethiopia ka degnay.
Markaas hadal igu taabtay. Markaas waxaa dhahay, markii airportka aan ka degnay, baski aan raacnay, aan sugayna boorsooyinkeena, markaas waxaa dhahay, "Yuusuf, aniga waxaan ka baqayaa boorsooyinkeena inay iga lumaan. Baasaboorkaygii maxaa ku jira? Baasaboorkaygaa ku jira, waxaa kaloo ku jira," uu dhahay, "labiskaygii, waxaa kaloo ku jira wixii dhan aniga maaragtay, xitaa lacagteeda ku jira, ku jirta pocket moneyga ahayd. Laakiin qubay boorsadayga hadduu sidaa ku lumiyo," waxaa dhahay, "wallahi bila inaan kala dhicin aniga asiga, dagaal ay noqonaysaa." Markaasaa ku yidhi, "Xal bay noqonaysaa, u kaadi," ku yidhi, "boorsooyinka hadday dhumaan waa la helayaa insha Allah." Markaasuu dhahay, asagoo weli oo tii la yaaban, boorsadii markaasa imaatay. Waxaan dhahay, "Boorsada waa tanaa, qabsa." Xitaa boorsadiisa iloobay inuu maaragtay noocay ahayd iyo maaragtay kiilaadkii wixii saarnaay. Markaasaan dhahay, "Boorsadaada waa tanaa, qabso." Sidoo boorsadii ku qabsaday. Markaan imaanay hotelka, markaan tagnay, aan degnay, markaas qolka markaan wada galnay, sheeko markay meesha ka dhacday, ninkii qosol. Waxaan dhahay, "Niyo, adiga dhanna mas-uulka naga ahaan," dhahay, "haddii maaragtay Aadan fahansaneen, ka waran haddii waddan kaloo shisheeye aan tagi lahayn, meel kaloo maaragtay anaga aan aqoonin, sidana maamuli lahayd?
Fahansaneen.
Dhibaata aalad." Marka sheekada ugu badneed taas ahayd. Marka intaa safar gala iyo intaa kubadda cagta ku dhex jira aan la kulmay aan iloobi doonin.
Waa mahadsan tahay, saaxiib yaal. Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeena Kaftan iyo Qaraaxo. Waxaana aada ugu mahad celinaya saaxiibkii martida igu ahaa, Yuusuf Albansa, oo ah shabqilaaliyaha kooxda kubadda cagta Raadsan. Tan iyo kulan dambe, saaxiib yaal, nabadgelyo.